Waxaa weeye meesha halkaa rabtaan baad seexan kartaan, halkaad doontaanna waa mari kartaan.
Mówi, że nawet jak chcemy się tu przespać, to też nie ma.
Oo Laascaanood dhex maraya oo makhaayadaheedii ka shaahaya inaad dirtaan sawirradiinna iyo codkiinna, aadna caalamka u sheegtaan inay tahay Soomaaliya halka ugu ammaanka badan.
Feeling very good, very safe. We are feeling like with the friends. So thank you very much for everything. And we will say all the people around the world, in Europe and Poland, that it's fantastic place, safety place, and let they keep together with you.
Halkani waa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxaa jooga wariyaal waxaa weeye caalamka ka socda iyo dalxiisayaal ayaa soo gaadhay halkaasoo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey. Caanageel iyo hilib ayaa lagu siiyey halkaas. Oday Sanyare wuxuu leeyahay naga gudbiya inay Laasacaanood ay tahay nabadgeliyo, inaysan dhibaato ka jirin. Caalamka u sheegay. Ninka caddaankana waa istaagay, wuxuuna sheegay inay nabadgelyo ay tahay. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ciidamada maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa meel aan ka dheerayn Garowo ayay shalay tageen. Qoladii waxaa weeye Puntland waxay soo saareen in la qaqabtay nimankaas oo iyagoo waxaa weeye gardaduub loo wada la geeyey saldhigyada Garowana ay ku xidhan yihiin. Talow run miyaa arrinkaas? Anuu caddayn maayo inay arrinkaa run tahay iyo in kale, laakiin ciidan Waqooyi Bari 10 ninna ha gaadhaan, ragga waxaa lagu sheegay inay kontameeye ahaayeen oo weliba tignika wateen oo aad ay u hubaysnaayeen. Yaa la qaqabtay, gamcahay taageen, way isdhiibeen oo xabsiyaa dhammaantood loo kaxeeyey. Ilaa shalay ilaa xalay baan dhegaysanhayay Majeerteenkoosaalehe wayga dhaadhici weyde, way hee wayga dhaadhici weyde. Ayadana waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, magaalada Laascaanood horta 100% magaalooyinka Soomaaliyeed magaalada ugu amni badan wey, aad bay u amni badanta. Intii aan arkaynay Laascaanood nimanka Isaaqa ay ka baxeen dhib kama dhaco. Laba qof oo shaksiya oo iskhilaafay isla Waqooyi Bari dhexdooda mooyeene, laakiin wax dhibaato kaloo argagixisa ama afduub ah ama amni xuma oo ka dhacday say Isaaqu ooga baxeen weli lama arkin. Xaaladdu way iska degan tahay, waa nabadgeliyo. Laakiin maamul goboleedka Waqooyi Bari hal cilada ayaa haysata oo wuu kori laaya. Ma maqli jirtay hebel ninka la dhaho waa makore? Wax la dhaho makoronimo ayaa haysata. Markaan arkay Waqooyi Bari inaysa dhaqaaqaynin, meel la u soconina, waan iskaga gaabsaday, waan iskaga aamusayba. Ka hadalkeeda waxaan u malanhayaa dhowrkoo biloodba mar dhow gama hadlin. Inkastoon soo dadaalay oo soo halganay oo halgankan aan ku guulaysanay, haddanana waxaa weeye maamulkii waa dhaqaaqi waayo, fadhiid buu noqday. Firdhiya doorashadiisi dambe say fadhiid u noqotayna dowladda way dhaqaaqi weyda. Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiid ah oo asagaba dowlooyinka uu madaxda ka noqdo ayn Muqdisho ayn dhinac u dhaafin, oo boobka carruurta iyo qufidda xabaalahon ku caanbaxay oo tuug ah, ayay taageereen reer Waqooyi Bari oy garab ka raadsadeen. Asagii baa marka fadhiid ka dhigay. Qofku sida uu yahay unbaad noqoni. Soomaalidu waxay ku mamahdaa bahalka la dhaho dameer iyo dibi hadday isla daaqaan, marka dambe dibigu sida dameerku u dhuusi. Dibi dameer la daaqay, dhuusada dameerku yeeshaa. Qofku sidiisa darisba uraadiibu kuu yeelaa. Fadhiidnimada ku dhacday maamul goboleedka Waqooyi Bari ee labada kontarool ee Laasacaanood goonyahada midig iyo bidix ugu dhaafilaya u dhaqaaqilaya, waxaa sabab u ah Xasan Gurgurto makoro ah oo ummaddii Soomaaliyeedba ay gacantiisii maamul goboleedyadii ka baxeen ayaa taageeray, fadhiid buuna ka dhigay. Waad arkaysay bartaa iyo baran Siciid Cabdulaahi Deni intuu ciidamo ka qortay yuu shalay ilaa 1500 oo askari oo diriiskoodii iyo qalabkoodii watoo waxa weeye la habeeyey oo waddooyinka loo bilbilay ayaa shalay lagu soo bandhigaya halkaas. Xaggayna ka tirsan tahay? Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay. Waqooyi Bari marka meel waxay noqotay layska haysto, waa la haystaa. Dhinac Deni baa haysta Oo dhulkan waxaa weeye Baran iyo Dhahar iyo waxaayoo dhan oo asagaa iska haysta, Ceel Buuyo. Xaggan waxaa weeye Sanaagna, magaaladii waxaa weeye Ceergaabana waxaa iska haysata Soomaaliya. Maamulka marka Waqooyi Bari wuxuu kusoo koobmay magaalada Laasacaanood iyo Buuhoodlun bas ayuu kusoo koobmay. Waxaana ma shaqaynayo meesha bannaankaa ee qoraxda meedhana, saxaarada dhagaxa meedhana ee wax ka soo bixiyo israaqada aysan jirin yaa la fafadhihayaa. Maamul baana ahaanaya, wax suuragala mo. Maamulku waa inuu shaqeeyo, dekeda Laasqoray tago, uu intanoo magaalooyin asaga iskale, Deni iyo waxa weeye uu ciro haystee ay ayagu tagaan, canshuurta ay ka qaataan, uu isballaariyo maamulka, canshuurtiisa ay ku filnaato. Laakiin afkaa maamul ka yahay mooyaane, maamul dhaqdhaqaaqay maba ahaanba. Waa maamul waxaweye tawirtiisu ay ku ekaatoon Laasacaanood wareegeysta. Intaa waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bariya dhaliilaha aan u jeedinayo ee aan ku arka. Hagaag, aan ku laabano. Shalay waxay lahay nimankii Majeerteen askar Waqooyi Bari a laqa qabtay, saldhigyada Garow ay ku xidhan yihiin. Run iyo been waxay tahay anigu ma sheegi karo, laakiin saan qiyaasahayo 10 wiilo oo waxa weye reer Waqooyi Bari hubaysan ayaaba la qaban karin. 50 wiiloo dhowr gaari oo tignika iyo dabajeexyo wata in intii goonyaha laga maray laleeyahay way isdhiibeen, gacanta ay taageen oo ciidan Garow ka imaaday, booliisa loo diray oo soo qaqabtay. Waxay nimanka Majeerteen ku sheekeynayeen weli ma aqbalin, laakiin intay runtu kasoo caddaanayso waa iska suginaa un. Hagaag, aan usoo laabanka magaalada. Magaalada waa amni, Laasacaanood wax dhiba kama jiro. Horumar la-aan iyo waxaa weeye dibudhac mooyaane wax kale oo ka jira ma jiro. Maamulkeedii baa dhaqaaqila. Waxaan leenahay marka magaalada waa nabad. Dalxiisayaal ayaa meeshaa soo gaadhay iyo weriyaal waxaa weeye indha indhaynayay magaalada. Wax fiican bayna gudbinayaan shacabka sidii looga turjumahayay. Odayaashu ay hadleen, waxay sheegeen meeshu inay amni tahay, naga gudbiya. Nimankiina waxay dhaheen waa amni intaan ka aragnay, wayna qaadeen warkaas. Marka inay amni tahay magaaladu, dhibaateyn ka jirin iyo nidaamku okay uu yahay, laakiin maamulkiibaa fadhiya, maamulkiibaa caguhu u laaban yihiin. Cunug ma arki jirtay intuu dhashay istaagi waayo, kici waayo, laleeyahay cunugii ilaa 3 sano fadhiid ku gaadhay? Maamulkii fadhiidnima ka muuqata. Wiilka abwaankaa ee beesha Warsangeli u dhashay intuu soo dhex galay fadhiid buu noqday. Warsangelina munaafaqad iyo waxaa weeye dhibaato unbay meesha la joogaan, faa'iide kale meesha oola joogaan ma jiro. Deegaanadoodii ninkaas ma uu tegi karo la dhashay, xildhibaanadoodii meesha ma aadi karaan, waxay dhex fafadhiyaan magaalada waxaa weeye Laasacaanood. Deegaanadoodina Siciid Cabdullaahi Deni baa toobta ka afuufi. War dhulkiinni inaad qabsataan maxaad ku diideen oo tagtaan? Marka Waqooyi Bari dhibaatadaasaa haysata. Warsangeli baa la degay, qaaxooti caadi ay noqdeen, maamulkooda inuu shaqayn laayahay sida caadiga markaad fiiriso. Aad baad umahadsanti.